Wacan oo wanaagsan akhyaarta inagu xiran meel kastood joogtaan oo nagala jaan qaadaysaan. Waa mar kale iyo kulan kale oo xiiso leh. Haddaba waxaanu idiin haynaa wareysi dhinacyo badan taabanaya ay bixiyeen orodyahanada caanka ah ee Soomaaliyeed ee maaradoonka Tokyo, Jaban ee Olombikada ka soconaya ay wacdaraha ka dhigeen. Waa Nageeye iyo Bashiir. Dabcan waxaan u malaynayaa maqalka iyo magaca iyo aragga indhihiinaba ay ku cusbeen wiilashan Soomaaliyeed magacyadooda, balse matalaya qarano kale oo Yurubiyaan ah ay halkaasi ay degan yihiin. Waxay matalayeen wadanka Netherland iyo Belgium. Sida aanu ognahay, wacdaro ayay ka dhigeen, waxayna ku guuleysteen kaalinta labaad iyo saddexaad. Ninka wacdaraha dhigay, Nageeye, ee gacan haantiska caanka ku ahaa, saaxiibkiina gacan walaalnimo siiyey iyo gacan Soomaalinimo, waa kuwan iyagoo ka sheekeynaya. Waxayna u warameen barnaamij gaara ay siiyeen saxafiga Cabdixafiid Maxamuud Jaamac.
Raggeedii waxaa jirtay, Cabdinageyow, mar waxaa jirtay xataa Sir Mo Faarax uu ku yidhi, "Saaxiib, tigidkaaga waa kan, ilaa soo baxo, kaale soo arag wax," uu ku dhiiro gelinayay ayaa jirtay. Sheekadaas wax yar nooga dhac.
Taa waxay markii Olombikada, ani Olombikada anoo is dhahay waad keeni kartaa, dhaawacna waa iga reebay, khibrad badanna ma haysan, cilmi badan. Marka anaa wixii go'aanka iska qaatay oo aan sax ahayn. Marka wuxuu igu dhahay, "Ana tigidkaa bixinaya, ciyaaraha Olombikada kaala soo fiirso." Marka sidii wallahi tigidka iga bixiyey oo 5,000 iyo 10,000.
Bashiir Cabdi waxa uu dhashay 1989-kii 10-kii Februari, wuxuuna ku dhashay Eyl Afweyn, Somaliland, gobolada Waqooyi Bari. Halka Cabdi Nageeyana waxa uu dhashay 2-dii Maash oo uu dhashay 1989-kii. Saaxiibadu isku sanad ayay dhasheen, wuxuuna ku dhashay Muqdisho, Soomaaliya, ee orodyahanada Soomaaliyeed asal ahaan kasoo jeeda. Haddaba taariikhdooda aynu halkaasi ku dhaafno, bal aanu yaro dhegeysano waraysigii xiisaha lahaa ee dhex maray qaar ka mid ah Cabdixafiid Maxamuud Jaamac iyo orodyahanada Soomaaliyeed.
Aan usoo daawasho tegay oo aar maanta markaas xataa isbaranay oo weli la saaxiibanahay oo London aan soo London imid. Intaasna macnaha isaga waxay ka ahayd inaan aana dhamiyo atmosphere-ka oo aan xafladda la qaato. Weligay maana dareemin shucuurtaas u fiican. Marka Kenyana saasoo kale qarash nooga bixi jiray oo cuntada qadada isaga bixi jiray markasta, gaariga isaga noo kirey jiray. Saas weligii noo aan isku wada soco jirnay. Marka aad aad una soo gacan qabtay iyo haddana qof oo caan ummad dhan ka daba socota, anaku la joognaaho, Turuq la ciyaaranaaho, Laaluug la ciyaaranaaho, isla soconaaba. Marka waxay noo ahayd oo kula kuu eg oo isku luuqad tihiin. Marka motivation waxaa ku siinaya inaad kari kartid orodka.
8-dii bishii sideedaad ee sanadkan, Nageeye iyo Bashiir wacdaraha ay dhigeen ayaa joornaalada caalamka aada wax uga qoreen, siiba wadanka ay dhalashada ay ka haystaan islamarkaana ay qarankooda u ciyaarayeen. Wadanka ay u ordayeen ayaa ahaa Netherland iyo Belgium. Nageeye ayaa aada loola yaabay, waxaana markaasi aada loo qiray in saaxiibtinimadu ay tahay wax weyn iyo walaalnimada. Sidoo kale waxaa aada loo hadalhayay in ay asal ahaan dadkani yihiin Soomaali. Mar uu hawey ka weydiiyey saxafiga Cabdixafiid Maxamuud Jaamac dadka maalgeliya, ayuu waxa uu sheegay Bashiir in shirkadda Soomaalida ee Dahabshiil ay maalgelisay, halka Nageeyana uu sheegay in shirkadaha kale ee Nike ee iyaduna maalgelintiisa ay siisay. Waxaa aada looga dareemayay inay dhiirigelinayeen labadooduba dhalinyarada Soomaaliyeed ee ubadka soo koraya, loona baahan yahay in la dhiirigeliyo caruurtu markay iskuulada ka yimaadaan. Waa kuwan iyagoo markale arrintaasi ka waramaya. "Waxaanu ahayn saaxiib, waqti badan oo adag ayaanu soo wada qaadanay Jabuuti iyo meelo kala duwan." Nageeye wuxa uu yiri, "Waxaan rabay in saaxiibkeyna uu guuleysto oo anagoo faraxsan aan wada noqono guulo, islamarkaana aan usoo hino wadamadii aan ka nimid." Waa kuwan iyaga oo ka waramaya.
Waa gartay. Arrintaasaan rabaa inaan idinkala hadlo, arrinta qofku inuu naftiisa aamino. Waxa wiilkan Kenyaatiga ama Ethiopiyaanka uu samaynayo inaad samayn kartid adigu, inaad naftaada aamintid, talada macalinkaaga iyo traininkaa qaadatid, Ilaahay tala saaratid, dabeedna cagaha wax ka daydid. Go'aankaas adag qofku inuu qaato oon diiraddu meesha uu focusku ka luminin, muhiimad intee leeg bay leedahay? Labadiinuba soo dhawaada.
Bashiir ku horey.
Wallahi muhiimad aan la soo koobi karin bay leedahay. Iyadoo Soomaali haddaan nahay, dhibkeena haystay ugu weyn waxa weeyaan horta samir ma lihin. Waxaan loo samrina dee waxba lagama gaadho. Dhalinyar badan baa hadda intay ciyaaraha markay arkeen Cabdinigeeyo Mo Farah, dhalinyarta Soomaalida ordaya markay arkaan bay bilaabayaan. Markay bilaabaan dee hawsh siday moodis ma noqdaan, gidaar bay soo jiirayaan oo gidaarkiiba laba dhaafayaba. Markaas wax they give too quick ayay dee ayuu motivation ka dhacayaa. Markaas waa very important inaad target lahaatid, inaad target oradu ma aha noloshoo dhan, noloshoo dhan. There is nothing that comes easy. Wax walba waa inaad u shaqaysatid, wax walba waa inaad u samirtid, wax walba waa inaad dadaalka la timaadid, kartidaada la timaadid, Ilaahay tala saaratid. Marka you might success, laakiin inaad iska riyootid uun oo baasha dhayalsatid, waxba kuma imanaya sidaa dee.
Aagar anagay soo dhow.
Roob banaanka ani fadhiyo, roob yaraa bilowday.
Roob baa kugu daayay.
Hore waxaa loo Yurub iyo gabdho Yurub laskuma aaminaha saami.
Roob now guys, Aashu waxay soo gaartay intaa kurka ah. 2 bilodood baa hadhay, saddex ninna waa tihiin. Bashiir muruq baa hayo, saasuu leeyahay, dunidao dhan baa laga daawanaya. Annagu waxaan ku jirnay dadkii TVyada hor fadhiyey oo marqaankeena marqaan intuu dhaafay. Marka waxaa nagaga dheganeed oo keliya wiilal Soomaaliyeed baa ordaya. Garo qoysaska iyo xaafadaha iyo deegaamada iyo waxaas naguma soconin. Wiilal Soomaaliyeed baa ordaya, intaasaa bulshadii Soomaaliyeed ka gadatay. Ma aanan ogeyn Nageeye inuu ku gacan qaban doono, ku dhiiro gelin doono. Muruq inuu ku booday war uma hayno. Waxaan arkaynay adigoo saa Bashiiroo leh iyo Nageeloo saas ku leh. Bal marka hore aan Bashiir fursaddan siiyo. Bashiirow, xaaladaadu sidee bay ahayd daqiiqadihii u dambeeyey markuu muruqu ku hayay?
Wallahi daqiiqadihii u dambeeyeyba ma ahayn. Waxaan ku yidhi hawsha waxay kasoo bilaabatay 38 kilomitr marka la marayay ayay dareenkii iyo awooddii kugu jirtay iyo dhaacaankii iyo sonkor jirkaa ku jirtay o dhan baa isdhimaysa. Hamstring qabsiga ama crampiga waxa loo yaqaano waxa keenaya waxa weeyaan waa marka dhacaanka jirkaa ka dhamaado. Marka hawsha halkaas ka bilaabatay. Haddaan xusuusinin intaan 38 kale soo gaadhay, horta Cabdi baa naga yaraaray. Soo socon dhahay. Marka waxaan ahayn, Allah mustacaan, waxaan ahayn ilaa lix nin baan ahayn.
Ha, shan lix qof.
Ilaa lix nin baan ahayn. Markii dambe ku Galen Rupp la yidhaahdo, ku Japanese naga hadhay, waxaan isku soo hadhnay afar iskula soo hadhnay. Hawsha markii afartaan iskula soo hadhnay halkaa marayso ayay horta aniga xagga meel lagaga yimidba, hareeraha lagaga yimid, awliye socota baa awliye socota, laakiinse dee Cabdi baa iga horreeyey oo aad ii dhiirigeliyey, soo soco kolba. Waxaan sheekadii oo kooban, hadduuna Cabdi halkaa joogi lahayn, wallahi waxaan odhan karay horta marna booska saddexaad ama afraad baa xataa qayb qayb geli lahay, oo kii naga dambeeyey shanaadka noqonaya baa haddii la qabta maskaxdaada haddaad u dhiibtid xanuunka iyo dareenka markaa ay ku sugan tahay markaa.
Jibaar ku noqonaya.
Waa laba jibaar ku noqonaya. Wallahi waxaan ku yidhi 800 mitir ugu dambeysata waa 800 mitir. Qofkii garanaya garanaya. Waxay ila ahayd 100kii mitirba wuxuu ila ahaa 1 kilomitir oo kale dareenka.
Waa garta.
Laakiin gacanta Cabdima waxay noqotay nal yaroo iftiimaya oo adoo meel mugdiya ordaya oo laakiin
Halkaa igu hay, Bashiirow. Adigoo xaaladaadu sidaa ay tahay, finishing linekiina idiin muuqdo, xaaladaasna ku sugan, inta aan Nageeyi kula hadlinin, uusa ku dhiiro gelin oo kuu gacan haadin oo ku oranin "Tolbeerayaa Soomaaliya, war soo orod", intuusa ku oranin, ma islahayd waad gaaraysaa halkan, mise waxaad islahayd kaalintee baad ka gelaysaa baad islahayd? Hal bilad baa hadhay, afarna waa tihin.
Waxaan lahaa horta anigu markaa wallahi waxaan ku fikirayun wali Cabdi aniga soo fiirinay, aduu soco, balina balada noo soo qaad, adigu aniga oblay hayaa, adigu soco, isagiina anigu igu soo jeedi. Marka Kenyaankiina inuu naga dhex faa'iidaysanayo u ekayd oo Cabdina uu arkay inuu aniga yeedhayo, anna inaan yar hadhayo arkay. Marka nin xisaabtamayo ila ekaayo inuu Cabdi si hoos hoos u dhaafan ka cabsanayay. Marka werwerna uu yahayey dhinacna aad u faraxsanaa dee inuu dhiirigelin, laakiin werwerka haye waxa ahayd ninkan aan ka cabsanay inuu noo qaylo oo ninkan dib dib fiirinayo dhaafaba. Marka taas dareenkaasaan qabay wallahi.
Waa gartay. Halkaa Bashiiro igu hay. Cabdi Nageeyo, waxaa dhacday, Cabdiraxmaanow, waxaad aragtay inuu finishing linekii kuu dhow yahay, walaalkaana la hayo, ninna idiin dhexeeyo, xaaladduna ay meel adag marayso. Maxaa kugu dhaliyey inaad tidhaahdid Ina keen intaanan u gudbin erayadaad ku lahayd qaar ka mid a. Soo dhowow.
Walaal, orodka horta annaga aan hadda waxaan ordayay maratoonkeygii 12aad aan malaynayaa. Bashiir waxa laga yaabaa inuu kii lixaad hadda ordayo. Marka ani aad aan ugu soo rafaaday. Marka dhaawacan Bashiir hayo kor hor ana exact saas ii qabtay, crampkaas oo sheegay, qabsigaas wuxuu igu dhacay 2019-kii, laakiin markaas waxaa marayay 33 kilomitir la marayay, waa markii la kala fakanayay. Marka xawliga aan ku socday ayaan ku socon karaa, laakiin kuma dari karo. Haddaan ku daro saas socda igu soo kaca haddana. Marka sida raggayga saas iga tageen. Haddii laakiin saas iisii hay lahaayeen, haddii laakiin ay ku dari lahayn oo saas lagu socdo xawligaas, wax yaroo kaa yaraanayaa fagax markaas waa ka saari kartaa wax yar ah oo laakiin daqiiqad ka badnayn. Marka waxaan xasuustaa kilomitir u dambeeyay waagaas inaan xog u orday, maadaama intii horena aan ilaalinayo. Marka Bashiir waxaad u malaysaa inaan waxay aan igu sheegay inuu cramp ahay, because siduu u rabay ayuu orod ku dhacay. Haddii ninka Kenyaanka oo soco lahay 38, 39 dhaqaaqi lahay, anugu kulley waan raaci lahay markaas oo ku dhufalay. Nin laacibna wuu ahay, waa nin haddee sideedii maraton u dambeysay toddoba maratona badiyey. Asagiina wuxuu is dhahay raggan way kuu qayleen, fagax fiican asaga uu leeyahay, fagax la sugo 40 doo dhaqaaqi lahaa, xataa Bashiir ku xaro geli lahay oo crampkaas inta lagu socon karo wuu ku socon karaa markaas oo niyaddii haya oo nagu dheganaado oo laakiin duu gaamka wax yar weynaado niyadda ka dabil ka go'i lahayd. Marka Kenyaanku asagana soo Bashiir loo rabo u sameeyay, asagana uu sugaaye kilomitir u dambeeyay. Ani maraas dhaha marka aan oo aan laakiin inaan dhaqaaqa rabo aanan dhaqaaqin waxay ahayd.
Ciyaaraya farsamo.
Asna farsamo ciyaaraya, haa. Marka ani mar inaan mar dhaqaaqa rabo 41 fagax dheer oo fiican waa leeyahay. Marka waxaan dhahay hadda ma dhaqaaqadaa? Haddana waxaan awood fiican leedahay. Bashiir haddana fiiriyey, soo baxaan dhahay. Haddana maadaama aniga soo bax dhahda haddaad kasii dhaqaaqid, waa una gacana haysato, gacana bin hadisay noqonaysaa. Marka soo bax markaa dhahay waan sugi ilaa dibadda imaanayo, laakiin waxaan arkay inay waqti ku qaadanayso inuu xiro. Markii dambe waxaan arkay inuu niso garab istaag bis. Ani marka waxaan dhahay dhaqaaqay. Marka 800 waan la sugaba, Kenyaanka soo ma sugin, adan la sug sidii aan kula sugay 200 oo mitir weli waan la sugay. Marka Ilaahay amarkiisa ani awood fiican.
Laynkaa la fahantay.
Ha, macnaa ilaa inta ma hubo inuu cramp hayo, ma hubo oo Kenyaanku xilli kasoo dhaqaaqi dhaqaaqi kara. Kenyaanku 400 xataa waa dhaqaaqi kara. Waxaa loo yaabaa inuu Ilaahay basna lugaha nooga qabtaba oo dhahay adna fagaxdan la sug. So because crampkaas ma dari kartid wax badan, laakiin 30 second fagax waa samayn kartaa oo shul iyo shalkaas ah oo ama ha ku qarxan iyo ku qarxin, waa finishka lagaa qaaday, dhib ma leh. Marka Kenyaankiina asna sidii ula sugay, anna sidii ula sugay bis. Markii 200 hartay waan soo garab istaagay. Markaas waa markaan caadi u dhahayaba haddana hadda inaan dhaafno rabno sprintiga, ano aan hubo, laakiin na aan is hubo. Laakiin haddii runta laga hadlo, Bashiir fagax wuxuu leeyahay aan caadi ahayn, speed wuxuu leeyahay aan caadi ahayn, laakiin maratoonki daalkiiya dhinac ka soo galay oo ragga xataa annaka oo rada qaarka naga badi jira xataa way hareen oo nina kuleel ku fiican, nina qabow ku fiican. Marka ani kuleelkan waxaa laga yaabaa inuu wax badan iga qaadin. Marka sidii markaas Bashiir markaas ila soo soco, ila soo soco, oo waxaad u malaysaa inaan si perfect oo hal khalada ku jirin filim la rajisgareeyey oo lagu talagalay sidiisa inaan u samayno. Waana marathon caadi ahaan, bismillah, waa 2 saac ordaya, waa 42 kilomitr. Marka si perfect ah wallahi nagu dhacday. Waxaan isku diyaarinayna sanad iyo bar, kaligan aan isla tababaranaynay oo Kenyaanka, Itoobiyaanka 50 50 ayagoo isla tababaranayaan, labadeena keliya buuraha faras kula tababaranayno. Waxa wallahi waxa Ilaah lagu shukriyo oo si perfect ah nagu dhaco. Ninkii laacibka ahay lugahaabo markaan videogaad arkay waxaan sahay ninka maxaa ku dhacay, xataa fagaxta iskuma usan dayin. Waa nin seefa ka adag meesha loola yimid, xataa iskuma dayin oo
Erayadaa ku lahayd ee u horreysa ku lahayd Bashiir maxaa ka mid ah? Xasuustaa gacan haadiska waa aragnay, laakiin annagu kuma maqlaynin. Marka waxaan rabnaa in adig kaa maqalno markii ugu horreysay maxaad ku lahayd Bashiir?
Maraan ku dhahay ma garanay, ma 39 iyo bar mise 40 ahayd, soo soco taariikhan qorina inuu taas maqla ma malaynayo. Xoogaa la iga horreeyey Kenyaanka, la kale wax soo ka naxaa malinaya, qayli zaa'ida xoog u qaylinayay. Marka inta kalena waxay ahayd gacan haadiskaas waan isla naqaanaa oo anuu Bashiir wax badan saas igu haati jiray oo ani markaas orodada qofba dabeecada leedahay. Ana marka dabeecada waxay tahay inaad marka hore ka sii daayo, haddana aan ka daba tago oo markii xoog loo dhaqaajiyo horay jawaab kama bixi karo. Marka xataa markii Bashiir sheegaya markii 35 la maraayay saas oo kale aad loo kala baxsaday. Aniga waxaan 20 mitir camal haray. Markaas Bashiir adan gacan yaatiyey oo tababarka waxa tababaraha iyo markaan isla joogna Faransiiska ay ku dhaheen jooji gaabkan aa furaysid, aa furtid oo lagaasii fakado, waa sidii lagu fakaday. Farqiyaa ku qaybta u dambeysa iyo kaa furmin duleel. Marka isagoo markaas gacantii haatiyey sidii anaa soo xasuustay wixii lagu akhrinayo ore tababarkii horaan kasoo xiray. Marka gacan haadiska isla wadana gacan haadiska waxa waaye igu daba dheganaa. Haddaa qofta ku daba dheganaatid energy helaysaa, xanuuna qof kasta haya. Haddii laakiin orodkii wax yar lagaa fakado, kaala hadda xanuun zaa'ida kaala bal kaligaa ma wadi kartid kaligaa. Laakiin markaa niyadda haysataa ganaha is wada suranaysa, nin maniga kaloo micyaha surana Oo saas indhaha laskugu haya oo xanuun zaada. Bashiir waa finishka soo tabcaan u yahay. Saas kan ka horna wuxuu ku socday xawli ah la gaaray 22 kilomitir saacaddii. Marka waxa waaye qof kasta intii u dambeysay ayaa sidaa oo ninka kugu dhegan ganaha la suro waayo oo inta u dambaysan indhahaas ku qabo.
Waa gartay. Waxaad ku tiri nakeen taariikh baan samaynaynaa. Dabcan taariikhdiinii iyo riyadiinii waa idiin rumowday. Bashiirow, taariikh baan samaynaynaa, inakeen oo soo soco, maxay kaa bedeshay xaaladii markaas aad ku sugnayd? Hadday ahaan lahayd crampkii ku hayay, hadday ahaan lahayd daalkii, hadday ahayd challengegii jirtay, haddaad ahaan lahayd adigoo islaa warnageeye ama ninkaanu ka hormaraa, intaas maskaxdaada ay ku kulansan yihiin iyo ka badan, waktiguna oo cidhiiri kuu yahay, maxay kaa bedeshay, Bashiirow, walaalkaa dhiirigelintaysii iyo Soomaalinimadu kuu muujiyey?
Waxay ka bedeshay warwarkii ayaa horta iga baxday ahayd. Dhinacna xanuunkii baad dhegeysanaysaa, dhinacna finish linekii baad fiirinaysaa. Marka warwarkii iyo xanuunkii baa horta meesha ka baxay. Waa xashiish waxay noqotay target, waxay noqotay finish lineka iyo gacanta Cabduun bay noqotay. Gacanta hadidtu dadka aan garanayn bay ku cusub tahay. Annagu waxay noo tahay waa gaarigii fareejada la baxay oo kale, ama waa calaamad bay noo tahay, yani laisku garanayo. Marka markaan arkay inuu ii gacan hadinayo oon dareemanaya inuu isagu confident leeyahay, uu isagu uu ina la jecel yahay inaan uuna ila jecel yahay inaan isaga inaan booska saddexaad galo, waxaan dhahay dee challengegan, historygan, walaalka Soomaalinimada, Soomaalida waa guul. Ismagaashata maka ma kuftay Soomaalidu tirahdaa. Marka ma kufisid, waa riyoobi doontaa, aamin. Waan aaminay. Markaas suu sheegayna, wallahi hal second, dadka xisaabta, one second hadduu mistake dhici lahaa, one second, there was no chance in la siday wuxuu perfect u ahayd. Waxay waa adigoo haddaan dadka kubadda yaqaani iyo adoo ciyaar socoto, ciyaartii counterkii u dambeeyey, 90 minute u dambeeyey dhamaatay, 20 second harsan tahay ama 15 second harsan tahay, kubaddii qoladii goolka lagu lahaana uu weli goalkeeperkoodii hayo kubadda oo counterka loo dhiibo, somehow ay hore tagto oo one second markay kubaddii Yani ay eber eber noqoto saacaddu, markay gool lineka dhaafto, ay like yani ama way dhacday, way taabatay laleeyahay, isaga Cabdi baa ku jiraba.
gool ugu dhaliyo.
Markaas wuxuu ka doortay haddana inaan labadeedu isla qaybsanno podiumka. Taasina dee waa Soomaalinimada, waa rafaadkaas la soo marnay. Dee qof Soomaaliya, qof walaalka, qof isku dhiibtiin unbaa laga helaa deenta. Saasoo kale ahayd. Yani hadduu one mistake dhici lahaa ama ninka dee ama si kale noogu qaylin lahaa ama nooc kale u dhici lahayd, horta danger aan ku jirnay ani keliya kuma.
In saaxiibkeyna uu guuleysto oo anagoo faraxsan aan wada noqono guulo, islamarkaana aan usoo hino wadamadii aan ka nimid. Waa kuwan iyaga oo ka waramaya. Aanu ku horeeyo Nageeye.
Waxaan ilahay qurbaha markaad joogtiin dadaala, waxaad haysatiin qalab. Waxaa kasoo qaadaa gaari jaban oo ku haysatid Soomaaliya iyo gaari xool ku socda halkan ku haysatid. Halkan haddaad dabaashi rabtid, haddaad baaskiil rabtid, haddaad tennis rabtid, haddaad kubadda gelaysid, ilmihiina sport geliya kuna taageera. Markay yaryihiin ku bilaabo, 10 jir, 5 jir marka jiraan ku bilaabo. Cunuga marka iskoolka dhigana way u fiican tahay inuu wax kala haysto oo discipline kale, oo markuu iskoolka yimaado ta waxay dharka iska bedelo, kobiisa xirto. Ilmaha caddaanka waa wada aragteen, cunug iyo lasii ordaya baash tennis lagu ciyaaro, hockeyga lagu ciyaaro, dharka dabaasha sii wata, kubaddii sii wata arkaysaa. Cunuga wuxuu ku mashquul helaya. Haddii laga cunug guri yimaado maanta TV keliya oo fiirsado iyo telefoona faraha uga qaadid, ma fiicna. Marka waxaa dhihi lahaa kuwa meel marka meel kasta joogtiin dadaala, sportigana ilmaha wada geeya. Sportiga aad u fiican yahay. Waxyaalahan kale oo of course qabyaaladii waxaasna anigu waxaas mar ka weynaa, maxaan waa attention uma baahnaba kuwaas. Waxaan dhihi lahaa hala dadaalo. Qurba inta joogtiin jaaniskeena aan isticmaalno, jaaniskaasna hadhowta Soomaaliya ayaan wax ugu tarin. Haddaan maanta Holland ordayo, haddana ay u kalitin Holland u ordo, ya respectna u hayaa, waan u mahad celinaya dalka Holland.
Aad iyo aad.
Laakiin marka orod joojiyo, Soomaaliya ku laabanaya. Biilkayga bish markay dhamaato Soomaaliya iga soo waca, hooyadan bil u diraa, aabbahan bil u diraa, wixii kan dhisina Soomaaliya waa dirsadaa oo dhul ka sii gataa oo hooyadii guri uga dhisaa oo xaj ka geeyaa. Marka si ummadda lacagta wada dirta, qof lacagta u dirna. Marka waxa waaye ummaddeena ma faa'iideysaa. Kiyaga warshad ka shaqeyso laguma faa'iido. Annaguna saas kale nagula faa'iida oo dhalinyarta Soomaalida ku caawinaa. Marka waxaan dhihi lahay aan iskaashano, aan dadaalno.
Aadaa mahadsantaha, Bashiir. Soo dhowow gabagabadii.
Walaal, horta waa Sacdi sheegay. Annagu horta qaybta sportiga haddaan nahay, horta niyo dhibaatooyinka iyo waxaa dhibaatooyinka jiray Soomaalidu social mediaha khaladka u fahmeen, horta annagu dhibkaas nama hayso. Annagu haddaan nahay qaybta sportiga, hal qabiil baan nahay, qabiilka.
Siiba qaybka dadka ordadana qabiilka reer Cagmaal baa la yidhaahdaa. Cagahayagaan maalaa, cagahayagaan rootiga kasoo ridanaa, walaalaan nahay, kii kaa fiican uu kaa fiican yahay. Markaas dadka isku adduunku dee horumar buu gaadhaayo. Maanta halku maanta adduunku jooga, technology ku joogay, sanadka kusoo xigay in wax improve laga sameeyo, laga sii fiicneeyaa la isku dayayaa. Laakiin Soomaalida yani social media iyo fikradahan iyo inay si yar khalad u fahmeen baa ayuu eg tahay. Marka wixii dan inoo ah aynu ku fikirno, wixii ina baabi'inaya ee hoos inoo dhigaya inaynu ka fogaano ayaa fiican. Suu Cabdi sheegayna, sportigu macno weyn buu ku fadhiyaa. Sport have the power to change adduunka la yidhi. Awoodda wuxuu leeyahay adduun ku bedeli karo. Waxaa jira wadamadan hormaray, sportiga waxaa loo isticmaalaa inuu yani societyga ama nolosha bulshada uu wax ka bedelo, bulshada isu keeno. Horta sportiga macnaha u weyn uu ku fadhiya waxa weeyaan bulshada inuu isu keeno. Markii la isu yimaado ayaa hadal la isweydaarsan karaa. Haddaan la isu imaninba dee horta qofkii chance ma helaysid aad kula hadashaan. Markaas sportigu waa wax muhiima. Ilmahana dhibka u badan ee Soomaalida haysta waxa weeyaan ilmo kasta uu leeyahay hobby, ilmo kasta uu jecel yahay waxay doonta ha noqotee, laakiin dhiirigelintii waalidka looga baahnaa ayaa inaga dhiman, maadaamana wixii waxayn dhaqan u leenahay ahayn. Markaas dee waxay jeclaayeen haddii laga wax kalo waddo kale un bay qaadanayaan. There is always another way. Markaas dhalinyarta ha la garab taagnaado, hala dhiirigeliyo. Insha Allahna dee dhulkeena Ilaahay nabad ha ka dhigo, si Cabdi sheegay noqon karno si aan waddankeena dib ugu dhisan karno. Anigan kula hadlaya Muqdisho waxaa igu dambeysay 2014-kii. Marka waxyaalo fiicanna waan kusoo arkay, waxyaala dee iga soo nixiyena waan kusoo arkay. Marka Ilaahay dhulka nabad ha ka dhigo dadka.
Gurina waa ka soo dhisatay, laakiin inaa ku noqoto ilaahay nabad ha ka dhigo.
Gurina
Gorma ku noqon doono ma way iman doonaa.
Cabdilxaafid maxay ku taala guriga kasoo dhisto, waxaan islahaa holiday sanad kasta hal mar tag. Markaan hal mar tegeyna waxaan wallahi halkaas Ilaahay oo nabad, Ilaahay oo dee xaal kala keeno mooye meelaha.
Saaxiib, aan ku warramo. Muqdisho waxa weeye anigu ayadan kusoo barbaaray. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii wanaagsanaanaysaa, dhibaatada iyo qaxarkana waa laga baxayaa. Waxaynu nahay gob jabtay, laakiin gun ma nihin, ismana aanan dhiibinin adduunka.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya, sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya, kala sarmi maayo, kalana soomi maaye. Sokeeyo walaalow, sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii, Soomaalinimadii weli wa sideedii. Sokeeyo walaalow, sokeeyo walaalow.